Axmed Ibraahim, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anoo daliiliyo, anoo daliiliyo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Jaamac Muuse Jaamac iyo qodobo kale. Jaamac Muuse Jaamac waa kuma? Jaamac Muuse Jaamac waa ninka garhka cad leh ee hay-adda dhaqanka haystay, ee qoomaluudka ku fidinayay magaalada Hargeysa, ee keeni jiray dadka xunxun. Maantana wuxuu wadaa inuu intuu baabkaa bedelo diinta Kiristanka Hargeysa ku fidiyo. Waanay og yihiin hay-adda dhaqankuna dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo xanuunka iyo waxaa idin haystaa iyo Ilaahay waxa uu idinku salliday waa xumaha la samaynaya ee laydinka dhex samaynaya idin iska qabanay. Qofkuna hadduu diintiisa iyo dhaqankiisa ka tago, silic iyo saxariir buu dambeeya. Jaamac Muuse Jaamac waa ninkii inoo keenay Afrika, ninkii ugu qoomaluudsanaa ee Barsawaano ka keenay, ee buug feerkiisa iyo filimkiisa lagu daawaday 300 oo qof daawadeen, ee markii ninkii Barsawaano ku qabtay Facebookiisa soo dhigay, markii aanu ku guulaysanay dalkayaga ayaa nala macsuumayo, tigidhadana Hargeysa looga diraya. Waa ninkii East Africa guddoomiyaha qoomalood loogu dhigay ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa Kenya, ilaa Uganda. Waxaa waa ninka haysta ilaa Jabuuti qoomaloodka, waa ninka haysta wey. Hay-adda dhaqanku ku magacaaba dowladdan iyo xusbigan Kulmiye, waa ninka fangareeya. Mala socotaan? Waxaa shalay lagu arkay Hargeysa dhexdeeda rag reer Hargeysa oo wixii qaybinaya calaamadii kiristaanka aad arkaysay aan idiin soo dhigay. Haye, amni baa ka hadlayaa. Amni ka xun miyuu jiraa? Sidee Ilaahay roob idinku shuba? Diintiinnii waxaasaa daawanaysaane, Ilaahay miyaanu halkan arkayn? Markaad ka qaylin weydo ee ka qaxi weydo ee ka dagaalami weydo, ila gurigaaga iyo carruurtaadii baa la baabiinayaa. In Ilaahay ciqaabtiisa idinla dhaco wey. Ilaahay ciqaabtiisu inuu idinla dhaco wey. Taasi waa qodob idinka idin taalla. Ninkan wasiirka amniga iyo taliyaha bilaysku waa isku reer Jaamac Muuse Jaamac. Waxba yaan hadalka afka laga dhowr, idinka idin taalla. Bal haddaba ninkii Berberaawiya shiikha sheeganayay ee la qolada ahaa ee shiicada caayay meeyi? Ma ka hadloo kaas? Waxbaan idin barayaa maanta. Weli gibishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Berberaawiyow kumeedee away aayadaha akhriis? Jaamac Muuse Jaamac waayo waxaan Hargeysa laga wadanayaa wada kitaabkaad akhriyaysa. Waa ninkii yidhi dee ina Biixi isagoo qiil u samaynayo lacagaad xadday waad xashkaad ku tegi kartaa. Aniga daliilinaya waxaa waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii nimankiiyo gawaadhidii amnigiiyo la doonaya in wax suuqa la soo geliyo oo laleeyahay amnigiibaa waxaysan waa caynkan iyo waa caynkan iyo waa caynkan. Waxaan la yaabay dadkan caqligooda, sida caqligiina loo caayo. Korandhaqle markuu haystay amninimo ka xun oo joogtay meesha, dad qof baa siduu u joogo inta gurigiisa loogu dhaco meel allaale meel lala taga la waayi jiray. Yaa arkayey 7 casho maanaan arag, waa caynkan, ma hayno. Yaa waa garanaysaa sirdoonkii leexsanaa qaarna militariga lagu darayo, dhabarkaa laga toogan doonaa dhowaan oo waa ogaan doontaa raggii ay ciilaan dee. Kuwii kale ina Korandhakle iyo dirkiisii inankiisii yaraa iyagaa operation-adan wada. Waan ogahay anigu waxaan maamulkanina waa ogyahay Ciro.
Ee baqdin baa Ilaahay halkaa u geliyey. Markaa ciddan dhibaatada wadda waa Korandhaqle iyo dilkiisa. Waanu sheegay, manuu qarsan. Eeg, marka lagu leeyahay mana xishoodo, mana qajilo, damiiro male, waa Korandhaqle, wax madaxweyne lagu sheegi kara maaha. Waa ninkaa aad aragtaan yaa Korandhaqle ay waa u sheegay Ciro. Wuxuu yidhi, "Listen, meel uma socdo, anigu waan kula joogaa, meelaan qabanayaana ma jirto." Yaa bal waa yahay nabadgelyada Korandhaqle uu amniga hayey xaggay ahayd? Dadku halkaasay farta ku hayey, wadnaha farta lagu hayay oo talo caawana yaa la qaadaya. Waa idinka arkayey intay dadka gabadho caadiya ku qaataan, guryo caadiya u karaysnaa, mise la waayi jiray dumarey ma heble iyo heblaan idinku tirinaa. Markaa bal yaa loo lala hadlayaa? Waa yahay, bal yaynu la hadlaynaa, yaynu wax u sheegayna? Taasina waa taa. Midda kale wuxuu yidhi Nebi Muuse, doqon hana gargaarsan hawna gargaarin. Ereygaas cajaa'ib wey. Reer bari dantoodii u sheegay oo dantoodii u sheegay oo dantoodii u sheegay, waa hirig. Waayo qof addoon in la addoonsado doonayo sidaad u gelaysaa? Bal qof isagu inuu qof u shaqeeyo oo degaankiisii baabi'inaya sidaad u galaysaa adigu? Nin bad leh oo beri leh oo xoolo leh oo haddana qaawan oo Ilaahay isaga dhulkiisa uu uraya dhulkiisa, bal sidaad u gashaa waaye? Meel cajaa'ib ahayn. Markaa reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer waxaan leeyahay, galbeed waxba idinkama yaalina, maamul samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya. Wax Hargeysa yaalla qoomaluud iyo Kristan baa yaalla. Haddaa qoomaluud iyo Kristan doonaysaan, qabta. Haddaa se dadnimo doonaysaan, waxaan maqli jiray baqaa bari karo. Rag horaa ka tegay taariikhaha kumeeyi. Midna wuxuu yidhi xashkaa laga masalay meel hadday xamastu ku taal. Markaa dadkan aan la hadlayno waa dad baaba'ay. Meeshan Hargeysa iyo galbeed waxaa yaalla qoomaluud. Haddaad doonaysaan qoomaluud iyo diinta kiristanka ee lagu fidinayo, ortoo qabta. Aanay ahayn, Ilaahay baa bad idin siiyey oo berri idin siiyey oo dahab idin siiyey oo nooc xoole idin siiyey. Intaad alxamdulilah tirahdaan, degaankiina ku nagaada. Waa yahay, koonfur baynu la dagaalanno. Wax kasta Xamar baa la geeye, tollaayoo tollaay, annagu muddo jira ma nihin, wayoo way. Wax kasta Hargeysaa la dhiga. Warqad yar hadda waa gobolkii saddexaad ee adduunka Soomaaliya ayaad Burco uga baahanaysaa. Markaasaa lagu oranaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Hargeysa qabo. Waa inaad gaari karaysataa, waa ila ma lihide, hooyadaana ma lehe. Waa inaad hudheel degtaa, waa inaad cuntaa hudheelka cuntaa, waa inan qurbo qabanayo kalaa tahay oo kharashkaagiyo waxaagiya sidataa. Adigoo rogmada oo intaasoo lacag kaa soo baxday ayaad warqadii yarayd oo intaasoo laaluush kan Sacad Muuse u yeedh, waar maya Ciidagale igu yeedh, Isaxaaq igu yeedh, Aramaye, waar maya Ayuub baa la qaatay. Ya adoo rogmada yaad soo noqonaysaa. Maxaa isbedelay? Bal ii sheega. Maxaan markaa Xamar ula dagaalamayay? Miyaanay khalad ahayn? Wax kasta markaa tiri Hargeysa u doono oo Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac u doono oo Barsawaano u doono, miyaan Ilaahay abuuranoo inaan sii jeestaahayn? Waarya dee ma garanaya anigu, waayo waxaana la hadlayaa dad la leeyahay weeye. War nin kuu diiday nolol oo kaaga dhaartay nolol, adna uga dhaaro. Markaa miyaan tii Nabi Muuse ahayn? Hana gargaarsan hawna gargaari. Reer bari saasaan xaqooda ugu sheegaya. Waa hirig.
Waa maqan yihin, wax kale lagu maqan yihin, wax kale maya. Oo wallaahi madaxweynuhu si hodba isbeddel baynu oranay. Salaamu calaykum idin yimi ninkaa doorateen, salaamu calaykum miyuu ku yidhi? Ka kale iman doonaana kuma odhanayo, waayo xadhigga lagu garaacay garanayaan. Liila lawlaw, liila lawlaw. Burco waxay ku leedahay, yaa Burco waxay ku taallaa, xagay ku taallaa? Aakhire ku taale. Yaa oo rogmad oo rogmaday waa yahay. Taasina ilmaadarayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay dhibaatadan Hargeysa ka socota koranaqlaa wada, Cirana waa ka baqaya, ilaa hadalka lagama dhowre, wuu ka baqaya, waana ogyahay. Markuu ka daba tegi waayey ee hub ka soo qaadi waayey ee ciidamada uu beerta Cismaan Dacis ugu xaraysan yihiin ee habeen walba ay operation ka fulinayeen, isaga u taalla. Gawaadhi masaakiin baa la baarbaaraya. War aramida waa aragtaa, maxaa masaakiinta lagaga wareegaya? Masaakiinta maxaa lagaga wareegaya ee yaalla meesha? Koran dhakhlaa ku maran meesha, mana tegayo. Waxaana la yidhaha in amnigeeda la fash amni 7daas sannadood halkaasaa wadnaa lagu hayay. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Ramadaantii war ma kala haystay mise ramadaantii dhowto mise korandhaqla haystay? Yaa midaan dhalay baa ka yimi masaajidka, isagiiyo hooyadiiba isdaba marayey. Dabadeeto gaadhi madow kii xumaay Habar Jecle markuu haystay ee reer Yunis ee Cali Maxamed, ninkan codadka dee soo dira xaafadan ku jira oo dhanna waa boorar, inkastaanay aaya lahayn dee waa boorar. Xagan booran bay xagan booran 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 booran. Gaadhi madow baa halkaa la dhiga. Waxaan guriga sii gelayay iyo waxa soo gelayay dabadeeto weligood may arag gaariga madow. Yaa saasuu eegay, waa beersolba u xidhan, un yar buu gurigii iska galay. Subaxdii baa lay soo sheegay, nimankii Heryonis baan la hadlay. Bambo iyo AK-47 qaada baan ku iri, gashi iyo godobtoona male, jihaad iyo fiisibilile gal ay big. Marka bal nabadgelyada aad ka sheekaynaysaan maataa la doonaya in la handado ayaa la handaday oo koronaqla weli caar baa laga qaatay Hargeysa dhowr iyo labaatan masaa Gabiley lagu soo xidho. Nabadgelyada aad ka sheekaynaysa waa kale Siyaad Baraa sameeyey, au ka sameeyey, nin rag uu ahaa uu reyda geela iyo dabkaana la faqaadaayey. Rag bay sayeen no maata iyo dumar iyo koronaqla miduu kaga oohiyey iyo miduu afqarmuun la doontay iyo dalbajuuqihiisii iyo yaa waxaasuu ku wareega. Taasina waa qodob. Marka waxaan leeyahay ninkaagan bilayska haysta ee masaakiinta gabadhidooda baaranayo, korandhaqlaa wada waxan ma gura fogeynaya inadeer ina kaa yaree isku reerka tiina Jaaca Muse Jaacana ka qaba meesha ee Talyaaniga ka soo qooraansanaya, ka soo imbiriirsanaya aan arko ee mara kiristanka ku bedelaya mara qoomaluud ka qabo dalka. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, abaaraha dhacay iyo waxaa dhacaya waxay idinku dhacayaan waa ciqaab Ilaahay. Anigu run baan idiin sheegaya, qofku hadduu xumaa ka galgalan waayo oo ka dagaalami waayo oo ka hadli waayo, wuxuu la noqdaa walaaqaya iyo isagoo isku mid. Jaamac Muuse Jaamac baa la mid noqonaysa haddaa ka hadli weydaan. Inkastoo laygu yiri kuwan maamulada iyo xisbiyada ku jiraaba qaar badan oo bidixdaaba ku jiro la biyogeliyey iyagu caadi haddaan la biyogelin aan seexanaynba, sida wararku ay sheegayaan ama saxda ama xadaadiistu. Meeshaan Hargeysa waa rogmad wey, waa rogmad, rogmad. Nin naaga baad ka helaysaa kaa hible hadda waa nin. Marka dad baa kusii yaacaya, hadhowna isagoo bidixda ka laabsayona bari ku noqonaya, isu wixii faafinaya biyogeliney ya. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta Ilaahay Laguma digta dadka. Ilaahay abaaraha idinka soo saaro oo Ilaahay abaaraha idinka saaro. Waxase wanaagsan waxaan Ilaahay idiin ciqaabaya, Ilaahay gamcahiina inta hoos dhigataan halkanoo nadiifa oo aydaan xanuun qabin yaa oo xumaha iska nahiyeyseen, wanaaggana isfartaan, nimcada Ilaahay waa idiin imanaysa. Ilaahay nimcadiisu toos. Laakiinse markaad halkan balaayo ku haysato ee aad walaalkaa gambadh ugu fadhido ee aad tiri siduu u qadeeya, Ilaahay dagaal kula jirto, Ilaahayna yaa boolashiisii buu furfuraya boolbool. Markaad waxaan idin leeyahay, ashahaata dhaqankiiyo diinta dib ugu soo noqda, xumaha iska ka nahiyey. Iminka reer koonfureedkana ka ooyidaan, waan la doodaayo way yaacaan. Idinku cunsuriyiin baa tiin. Madaa cunsuriya baan ku uri mise aniga? Bal ila waan la fadhiista, saasaan ayaan u qabtay. Masaan ku uri, bal keena cunsurigaa isu kaaya dhegaysta. Soomaala dastuurka Soomaaliyeed soo saar baan ku uri, ma ku jiraa? Bal haddee in Isaaq madaxweyne ka noqon karo? Kuma jiro. Prime minister kuma jiro. Baarlamaan kuma jiro. Sidaa wax kugula yeeshaa baan ku uri waaye. Big waa carar. Tusaale, beeshan laga Reexan Weyn magaalo ay u leedahay oo gaara oo ay degto Baydhabaa jirta. Ma 64 bay ku leeyihiin baarlamaanka? Balada dhegeysta, 64 ay ku leeyihiin. Caasimadii labaad, tii saddexaad, waqooyi majoritigii anigoo ah ayaa laga 34. Ma soo imanaynaa? Dastuurka ayaa qortay. Big dee nimaanu nolol kuu ogolayn. Iminka maxay Hargeysa ku haristaa? Waa tii oo local ila gashay, waa tii aan koonfur ku haystay unbaa local noqotay. Marka maxay aniga igu kala duwan yihin? Bal ii sheeg, siday Raxan Weynna 64 ku heshay, Isaaqna 34? Su'aal, siday dhibal dhabal ku noqotay? Ila waa dhibal dhabale. Bal dalka, bal intan degee ma jirto. Marka sidaa ula hadasho ninka uu cararaya, laakiinse marka taa waa nalalaayey, diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa gubtay, ninku wuxuu ku arkaya nin duuf ka daayo. Laakiinse bal dastuurkooda eeg, maxaa ku yaal? Inaadan weligaa madaxweyne noqon karin bay ku taal, weligaa prime ministerna ka noqon karin. Kana noqon karin guddoomiye baarlamaan. Wallahi been idiin sheegi maayo. Sidaan markaa Soomaali uga mid noqdaan inay intay baabi'iyaan yidhaahdaan waar heedhaha waxani waa khalad, tiibuu ku sii indhaadagya digdig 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 digdig. Balse kan localka la cararay ee tii isna ka dhigay Hargeysa ka hor makaa yeelaya adna afqarmuno makaa yeelaya? Waa maya weeye. Sidaasaan wax idinku iftiiniminaa, laakiinse futada intaad gidaar geliso beribaa Siyaad Barre ibiyogelin gaadhi yaa hadda waa kuwii u shaqaynayay, waa in Cali Waraab ka mid yahay. 1986 negotiation Isaaq iyo u dhaxeeyey Siyaad Barre, isagaa hormuud ka ahaa ee xidhiidhiyi ahaa. Isadaa ma haysaa qalqallo waxaan igu dhacay maan lahayn qallaafiye. Isaa la doonaya imka in pages kale lay akhriyaanay yaa. Marka qofku haddaanu garanayn waxaanu ka hadlayo ee dhex ordaya meel asqow buu qaadaa. Iskama hadallo, iskama nacnaclayno, waxa jira un baanu idiin sheegnaa. Ama leq ama ha leqin, aday ku taalla. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, waxa aynu koonfur uga cararnay bay Hargeysanayaan. Kii ku noolaanayo ku noolow, anigu kuma noolaanayo, kuma noolaanayo. Marka waxaan leeyahay reer baryow, Sool iyo Sanaago, Togdheerow, Maamulkan Waqooyi Bariya la samaynaya ka qayb gala. Waxa Hargeysa idin yaalla wallahi ma jiro. Run baan anigu idin sheegaya. Reer reer iyo Isaaqnima meel ku geyn mayso. Hooyadeed bay ka tahay. Hooyadeed biyo madow laguma ogola. Warqad yar in Burco laga sameeyo lama ogola. Wax kasta waa inaad Hargeysa u doonataa. Markaa ma maqraataad ahaanaysaa ilaa iyo inta adduunyadu Ilaahay rafacayay? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer maamulkaa ka qayb gala. Wax Hargeysa idiin yaallaa wallaahi ma jiro. Waxaa la soo dhigay sawir xaqiiqo ah oo ka turjumaya exactly xaqiiqada taalla Isaaqa dhex taala, xaqiiqada Isaaqa dhex taalluu ka turjumaya. Bal adeega, xaqiiqada Isaaq dhex taalla ka turjumaya. Soo maartaan? Waa xaqiiqa. Ama ka galgalo ama u galgalo, aday kuu taalla. Ama ka galgalo ama u galgalo, aday kuu taalla. Wixii aynu koonfur kaga tagnay wataalkaa taala. Warqad yar baad u baahanaysaa Burco. Maya, wasaaradda gaashaandhigga u tago, caynkan iyo caynkan. Mid labadayada aabe walaala yihiin, labadayada aabe ayaa walaalaa. Waa Awaare, isagoo inan yara yuu Awaare tegi. Awaare watare nimankii tareen kaga soo baxay. Dabadeeto ciidamada militarigu ahaa. Nin Habara Walo Sacad Musaaba isqabsadeen, waa bari. Ninkii baa shaqadii ka fadhiisiiyey. Markaasuu igu yidhi waa 2000, xitaa mishaa haystay mishacase 2013 iyo may 12 waxay ahayd mise 14 meelahaasay ahayd. Wuxuu igu yidhi nin reer galbeeda yaa soo eriyayo, shaqadii baa laiga fadhiisiyey. Marka waxaan qabanayaa taliskii guudo ka soo ashkataynaya. Waar fadhiiso, fadhiisaan ku yidhi, bal fadhiiso. Hadda waa wareego, war fadhiiso. Masu fadhiista. Masaan ku yidhi, maxaad tiri? Dee nin reer galbeedaba yariyay oo shaqadii oo Habara Walo Socod musaa dad Hargeysa kaga dhigay waaye. Markaa maxaad samaysay? Siduu kaaga eriyo? Dee miyaan garanayaa? Waa caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Maxaan ku idhaa, daba dhegayso, talis aad qabataana yaanu jirin. Ninka adigoo reer bariya beri kugu fanishay, galbeedna wuu kugu kufsanayaa. Heedhadee xaafadahaaga iyo ciyaalkaaga iska joog, qorigan iska dhig. Sidii buu yaal, sidii buu yaal, ciyaalkiisi iyo reerkiisiibu iska raaco, finish. Maxaan uga socdaa markaa? Wax kasta in Hargeysa laga rangareeyo, sida aniga Hargeysa layga talaya, ila degaan baan leeyahaybe. Miyaa lay habaaray? Ma habaar waalid baan qabaa? Ma cuqli waalid baanahay? Aa iga sugin inta carabku i qoyan yahay inaan liidhgareeyo mooyo in la liidhgareeyo sugina. Nin dilaalah oo yimi, maxaan diiday hadalkiisa? Wixii aan Xamar ka diiday wallaahi baanaan Hargeysa uga yeelay, oo aanan waxaan koran ka diiday wallaahi inaan Ciro ka yeelay. Isagana god madow baan gelinaya, god madow. Dulmigaa aanu isku wadno ee dadka aanu ku wadno haddii la joojin waayo, sidaasunbay u soconaysaa baasheedu. Reer Bari waxaan leeyahay, Sool, Sanaag, Togdheer, maamulka gobolka Waqooyi Bari ka qayb gal. Hargeysa waxaa midima yaalin. Rogmad iyo Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac baa yaal, iyo Barasawaana iyo Joy habartii la odhan jiray ee ninkii heavyweightka ahaayee Coldoon ay saleele ya. Marka u joojin mayno. Taasina waa qodob. Qodob kale waxa weeye ninkii dee ilay meel walba dhibaatadu saasay u taagantahe, ninkii ina Xagaa ee 26-ka sannadood kursiga Isaaqu sameeyey. Eeg, dhibaatada ayaan idiin sheegayaa maanta. Ninkaasi kubadda cagta waa la wada garanayaa dee, ina Xagaa waa la garanayaa, waa caan caan dhalay. Ilaa 84 ilaa 88 buu kubadda u ciyaaraya Hargeysa. Marka ninkaasi Waa xildhibaan wasiira dowlaha oo Xamar ah. Wuxuu meesha u fadhiyaa uma fadhiya Ciise, Isaaq buu fadhiyaa. Ciisena waa baabiyey, waa 26 buu fadhiyaa. Isaga iyo walaalkii, bal hadda eeg eeg, waxaan idiin sheegayaa, isaga iyo walaalkii waxay sameeyeen. Ninka sarkaal oo dhintay oo reer Diridhaba ahaayoo Ciise ah oo biliiska ahaa Xamar, weli miyayna miyaa aragteen meyd la dhacay? In xagaaba sameeyey meyd la dhacay. Hadda waa meyd warqaduu walaalkii u sameeyey, akoonka wixii ku jirtay horta isagaa shubtay. Nin lacag wanaagsan buu qaadan jiray. Akoonka wixii ku jirtay ina xagaabaa qaatay. Walaalkiina warqadaha dhimashada uu sameeyo siduu adeerkii ruma yahay. Waayo qofka belayska imika markuu dhinto Xamar dadkiisii baa mushaarka qaata. Meeshaa corruptionka ka socda dadkiisii baa la hela. Ninkay waxaa ku sameynayay waa la yaaban yahay ninkaas. Markaa xubintii xaquuqalisaanka ee Ciise, xubintii guddida doorashooyinka, labadiiba Isaaq uu gacanta ka yimi. Ciisii baa yidhi waa reedhe, ninkani xaguu ka yimi? Waa 26 inta nin ee Ciise ku xumbeeyey ee uu dilay isagu de si indirectly uu dilay iyo baaba meel kastay galaan uu ka daba gala masu yidhahdaa. Beryo dhowato xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu lacagtu daadiyey, buu yidhi nin Ciise yaanu idiin soo geli. Yaa la shaqaynayay maareeye iyo yaa la ololeynayay? Waayo xaqii Ciise meesha ku bartay. Annagu si shaqo kuma lihin. Ciisena hadduu iska qabanayo oo ninkaa 26-ka sannadood baabi'inaya iska qabanayaan ee Salballaadh marfashyada aynu garanayno wuxuu ka samayn jiray, hadday iska qabanayaan iyaga u taalla. Annagu se shaqo kuma lihin. 47-kaana kuwan marka waxaan malaa la isku wada daro, waxaan marka la isku daro dee malaa 47 golaha sare iyo golaha hoose, waxaan dee Xamar uu ka walaaqayo kii masaajidku xaara waayahay. Mid baan se idiin sheegaya haddaba maanta ninkii masaajidka xaarka la gala in maadeeraya marka qofka dhibaatada wada, dhibaatada qofka wada Ilaahay baa qabta. Qofka dhibaatada wada Ilaahay baa qabta. Waayo waxaynu ogay inuu Kismaayo berigii ku duulay la baabi'iyey, haddana wuxuu isku qaaday Gedo, waa la baabi'iyey. Beled Xaawo imika waxaa kaga dhacay maxaabiistiisi baa la qabqabanaya. Kiina uu soo diray ee berigii horena Beled Xaawo gubi jiray ee Jubbaland ka mid ahaan jiray, kiina rog ya kiina rogmad baa ku socda. Ma garanaysa? Marka bal Ilaahay baan ku dhahay nimankii masaajidka ku xaaray, bal wuxuu wada isna eega ya. Waxaasayna haysta. Waxaasahee ina haysta Soomaali. Halow. Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubbad, Sultaan Dubbad, waa salaamay adiga iyo golaha.
Aad baan kuu salaamaya adeer, aad.
Intaa kabacdi dadka ku jira golaha waxaan u sheegayaa in adugu magacaygu waxa weeye waa Aadan Jaamac Saani. Waxaan diganahay Ingiriiska, waxaana nin ka soo jeeda gobolada waqooyi, khaasatan Burco, laakiin isagoo aaminsan midnimada Soomaaliya ilaa waqti dheer. Intaa kabacdi haddii aan kusoo noqdo mawduuca uu ka hadlay maxaa Sultaan Dubbad ee ahaa maamulkan bariga haddana sameynayo iyo guud ahaan waxa Soomaaliya soconaya, waxa weeye horta maamulkan bari ka bilaabmaya ama ka soconaya waa natiijo ka timid cadaalad darrada iyo madax adeega iyo alla Hargeysa. Waayo in badan bay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya difaacaan oo dalka isu keenaan oo cadowga ka adkaadaan Oo talooyinkii raggii hore ee SNM tahan jiray sida Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibrahim Leegi ay ka tageen ee ahayd in dalka quwadiisu ay ku xiran tahay in isu tago, haddii si fursan weeyaan la qaato alaha confederation, oo ay ku fooriyeen oo ay kaga carareen. Cabdiraxmaan Tuurna kelmadii ugu dambeysay inuu ahayd: "Anigu waxaad doonaysaa xoogada ku doonaysaa waa haddii yeelaya, laakiin anigu mid aaminsan waxaa leeyihi. Hase yeeshee haddaad 30 sano jirta xataa qof ay ictiraafaya ma jiro, waayo anigu 40 sanood baan ahaa diblomaasiyo caalamka isu dhaqman karnaya." Waa kelmadii ugu dambeysay ka tegey Cabdiraxmaan Tuur. Intaa ka bacdi waxaa ka soconayaa Hargeysa. Anigu waxaa loo arkaa inay khasaare soconaya tahay. Sababta waxa weeye, qofka biniaadamka markuu xisaabsanayo oo uu xisaabinayo, wuxuu xisaabayaa faa'iida iyo khasaaro xisaabaya. Haddii khasaaro farabato meel ma gaarayo. Saddex masale arrintaa ku caddeynaya inay khasaaro ku jiraan, laakiin ay iska ritirayaan. Marka ugu horreysa waxa weeyaan, ilaa intii la aamuso Somaliland saddexdaas sano waa jirtay, weli qof lacag dhacay ama cashuur dhacay oo guri ku dhistay loo qaban. Way isdaawanaya nin walba cashuurta oo dowladdu ku dhacaa, guryo ku dhistaa, dukaan ku dhistaa, waa la arkayaa, lama qabto, lama xidho. 33 40 sanood qof keliya loo soo xidhay xatfiya dowladda weyn ma jirto. Caalamkan aan degannahay ee Ingiriiska iyo Yurubiyankana, dembiga ugu weyn qofka galaa waa qofka xada hantida dadweynaha ay uga leeyihin. Hadaad dukaan imika xaddo, adigu keligaa xaddo, qofaad ka xaddo, shaqada booliska iskaga kusoo qabanaya. Laakiin markaad cashuur dadku wada leeyihin aad qaadato oo dhacdo, oo habar fadhida yaanyo iibinaysa iyo mid hilib iibinaysa lacagtii laga soo qaaday aad dhacdo, dukaan ku dhisato oo aad daar ku dhisato, taas waxay la mid tahay macnaha xaaraantii tii ugu weyneyd iyo dalkii oo burburaya. Waa la isku daawaday, 35 sannadood bay ku socotaa inkaas maalin walba la dhacayo oo dhisanaya. Dalka markuu sidaasoo kale uu dhabaha noocaas raacana, oo cashuurtii dalka waddooyinka lagu dhisi lahaa, caafimaadka, waxbarashada lagu dhisi lahaa, oo dad gaar isticmaala, dad gaar isticmaalada, dalkaas horumar gaari maayo, burbur buu ku dhamanaya. Caddaynta baa taa bisiiyo caddaynaysa waxa weeyaan, sidii 35 sannadood Soomaaliya jirtay, waxaad arkaysaa maalin walba madaxweyne tagayo ku baxaya, wuxuu odhanaya wax lagu leeyihiin. Waxaad arkaysaa guddoomiye gobol oo ugu dambeeyey guddoomiye gobolka Burco iyo maayarkii Burco, labadii maayar kaga dambeeyey tusaale ahaan, iyo kii Boorama. Nin waliba wuxuu leeyahay markuu baxayo diin baa lagu leeyahay, cashuur baa laga qaaday magaalada Burco ama Boorama ama Hargeysa, waddanka cashuur baa laga qaaday. Ninka lacag baa aruurinaya ama madaxweynaha guriga gobolahaada, sababta u leeyahay lacag baa macdiin baa lagu leeyahay maxay tahay? Macnuhu waxa weeye, waxaan aruurinaya cashuur baa lacag baa aruurinaya, xaggee lacagta qabatay? Marka bal isweydiiday, ilaan deen laguma yeelan karo. Lacagtu lacag baa aruurinaysa, aruurinaysa ma fadhiin meesha. Lacagta dalka laga soo aruurinay xaggee qabatay? Mas'uulka ah intii ninkii la xidhi lahaa yaa deyntii yaa odhanaya deyntaan qaadanna waan xsanayna. Waxaa noqotay marka dariiq furan oo madaxweynayaashii hore ilaa guddoomiyaha gobollada ilaa maayarada isticmaala, mid walba yidhahdo marka la qabanayo la xisaabinayo yidhahdo deyn baa lagu leeyahay, oo laga saamaxo mid cusub qabso kakaleeya deyn baa lagu leeyahay. Labadii maayar maayarada soo labadii maayar Burco, ila Muraad iyo kii yara ka dambeeyey kale ee magaca lahaa, labadaba waxay yidhahdeen niman deyn baa lagu leeyahay, madaxweynayaashii hore deyn baa lagu leeyahay, gudoomiye gobolka Burco ugu dambeeyaa deyn baa lagu leeyahay buuri, kii Boorama maayarka ah deyn baa lagu leeyahay, madaxweyne Muuse Bixi markii deyn baa lagu leeyahay buuri, kuwii ka horreeyey lacag baa lagu leeyahay. Maalinta Siinaay qabsanaya, wuxuu xisbigii Udub ka qabsanaya, odaygii wasiirka maaliyadda odhan jiray Cawiliya taqaanaa muujiyey, isna wuxuu deyn baa lagu leeyahay, iyo madaxweynihii ka horreeyey walaa riyaal si lacag mee. Horta meesha waxa weeye mashruucaas beenta ah ee dadka lagu khiyaamenayo, oo dadka dhalinyarada ah ee generationka cusub ee dhashay 30-kii sano ugu dambeeyana deynta dubaanka lagu garaacayo, oo aan iskuul laga bixinayn, oon caafimaad la siin, waxbarasho la siin. Annagu waxa weeye dowladdii hore Soomaaliya kusoo kornay, iskuulka hoose, dhexe, secondary ilaa jaamacadda aan gelaya Xamar. Anigu jaamacadda dhey baan ahaa, Xamar ka dhiganayay markasta dhaqaalaha 200 baan la siiyey. Dowladdu marka ay qorsheynta ardayda soo baxayso, waxaa ka qorshaysa shaqa abuurka intii gelaysa ciidamada, saraakiil gelaysa, intii gelaysa shaqaalaha dowladda waa qorshaysan. Marka been uma noqon karo. Okay, haddaan kusoo noqdo maamulka Somaliland soo dhisaya, afar magaalo soo horjeeda, ilaahay ku daadiyay, shan magaalo soo horjeeda.
Ayaa waxay leeyihiin habka u dhisan yihiin 80 guurtaa iyo 80 baarlamaana iyo 80 wasiirada isugu jira meesha iyo 50 agaasimayaal ah. Waa 300, waa 250 qof intaas oo nin walba qaadanaya $3,000 iyo baabuur. Wax meesha yaalla waa afar magaalo kale, shan magaalo yaalla. Intaa lagu sheegay maamulkaasi way ka badan yihiin inta federaalka Maraykanku leeyahay. Waxaa u sii dheer markaa haddaad eegto baarlamaankooda iyo guurtadooda, mid walba waa 80. Haddaad xisaabiso 3 milyan bar baa ku baxaysa lacag, waa zero degree wey. Waxaana waddanka u taagay zero wey oo maalin walba lagu leeyahay deema lagu leeyahay. Waxa weeye kharashkii ay bixinayeen ayaa ka badan waxay soo galayay. Anigu iyagoo dhan ma dhalaacinayo, laakiin waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa qofka bini'aadamka ah ee wax qabto waa loo mahadnaqa. Inanka maayarka loo yaqaano Cabdikariin Axmed Mooge, 100% wanaagsan.
Ahey.
Boqolkiiba
Kaana sida weerarka lagu hayo waad aragtay ninkaana.
Haarka annaga kasoo jeedo nin Burcaa kasoo jeedo wala beesha dhexaa nahay. Dadka dhegeysanaya aynay qaadanin inaan meeshuna aflaageliya maaha. Waxaa weeye qofka bini'aadamka ee xaaraan iska ilaaliya ee wanaagsan ee Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda ay yahay uu ka horreeyey ninkii maayarka Burco ka ahaan jiray waqtigii maxaa maxaa Xaaji Ibraahim magaciisa ma hayeen, waxa hayaa kulaya kulli.
Aa, Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen.
Ee la eryi jiray, ee la eryi jiray.
Qabrigii jiray yaa Maxamed Xuseen, Ilaahay qabrigii ha u nuuriyo. Nadiifa oo Burcada dhexaadii oo magaalada horumar gaarsiiy buu ahaa, lala dagaalamay oo lagula dagaalamay muxuu xaaraanta u celi waayey. Waxaa ku xoga in Axmed Mooge oo isagana arkayna maanta inuu Mooge u shaqaynayo. Labadaa ninba si wanaagsan baan u mahadnaqayaa. Anugu ma yihiin nin dadkiisa iyo dadkiisa naacib ma yihiin, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Aniguna dhar askar baan ahay, xaaraan ma ogoli. Waxaan dadka Soomaaliya lagu diigayaa in aanay xaaraanta cunin oo iska ilaaliyaan, waayo haddii kale xanuunada faraha badan ee dadku soo bartay ee aan la garanayn baa dadka dhex yaacaya. Okay, intaa bara ka baxo waan kusoo noqda maamulkan bariga. Maamulka hadda bariga ka abuurmaya waxaa sameeyey markii ay Hargeysa diiday Soomaalinimadii, markii ay Itoobiya ku xiratay, markii ay baddi bixiyeen oo ilaa baddi Itoobiya ay qaadanaysa, markii caruurihii dhalay ay mustaqbal waayeen oo badda isku shubeen, meesha balaa mustaqbal noqotay, ayay qoladan ka faa'iidaystay. Marka waxay uga faa'iidaystay markii Musabix uu kororsaday dadkii laayay ayaa waa dadkii waa kuwa ka baxday.
Nacam.
Markaas isku shireen meesha loo yaqaano Jijigaa ku shireen oo dadkii la laayay oo Musabix uu kororsaday quwaddaa jecla darteed sihaysadkaas ayay ka faa'iidaysteen marka. Okay, iyagu marka hadday samaysteenna, anugu ayaga iyo kuwa Hargeysa midnaba kuma ogi. Maamul goboleed la sameey faa'iido ma laha, waayo maamul goboleedka kooban 70 xildhibaan, intaasoo wasiir, lacagta loo eega lacag meel taalla oo cashuura ma aha, waa lacag UN laga baryayo oo macno gaarsiinin oo hadhow gaadhi lagu iibsanayo. Iyaguna meel ma gaarayaan, ku Hargeysa meel ma gaarayaan. Waxaa lagu odhan lahaa kuwa Hargeysa waa inay ku quustaan, wax damba Somaliland ma jirto. Kuwa waqooyi bari sameeyeyna iyo laftoodu way samaysan karaan, laakiin wax badan gaari maayaan sidaas Hargeysa ama kuwa Puntland ugu soo filan. Labaduba ha ka shaqeeyaan Soomaalinimada iyo si loo raadin lahaa, waayo dee kuwa xitaabka sameynaya 70 xildhibaan intaasoo wasiir laasaan lagu sameynaya, shahaaradooda iyo dhaqaalahooda ma haya ama Xamar laga keenay, UN keenaysa. Kuwaana sida Hargeysa un bay noqonaysaa oo hadhow musuqmaasuqa iyo lacag baa lagu leeyahay noqonaysaa, wax horumar u gaaraysaa ma jirto. Laakiin waxaan oran lahaa kuwa Hargeysa tusaa Hargeysa siinaysaa oo markii lagu taag waayo Soomaalinimada raadiya, war quwad Soomaali abuura, war Soomaalinimada raadiya, ayay tan ku tahay torture in lagu torture gareeyo aan lagu qasbo inay miis wada hadalka yimaado. Waxaan dhammaan Soomaalida ugu digayaa, anigu ma aaminsi, waxaan ogahay mid kastoo maamul goboleed samaysan wuxuu la imanayaa un burbur kaa ku yimi waqooyi midnimada ama Puntland ku yimi. Wax dhahaa ma jiraan in la raadiyo quwad Soomaaliyeed. Kuwan hadday samaystaanna waxaan odhan lahaa gorgorta la gala mid kasta oo Soomaalinimada ku torture garay ku Hargeysa ee Soomaalinimada xadee ku yimaada. Kuwa Hargeysana afar magaalo kasoo horjeeda ictiraafka beenta shaqada ku heli maayaan, horumarna ku heli maayaan. Itoobiya quwadda oo halkaa taagan isla celin karaa. Sida keliya lagu horumari karaa waddanku waxa weeye in dowlad Soomaaliyeed la sameeyo. Haddii Soomaalida isku afgaran weydaan, sida Imaaraadka loo heshiiyo oo qolo walba meesha xukunto, dowlad Soomaaliyeed la sameeyo. Intaasa ka baxaya.
Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waayahay, kuwaa dee saaqii xalaasha ah. Waayahay, eg, maxaa inoo markaa meesha inoo yaalla haddaynu nahay reer bari, aynu nahay Sool, Sanaag, Togdheer? Maxaa inoo yaalla? Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanay kula marin, buu yidhi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle. Maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle. Muxuu ku leeyihi ninkuu yidhi? Ma saannahay mar laqaa tallaabada la maleega mooye yaanu madiidan kaa dhigan. Midha aad la leedahay iyo ku cuni dhismosis waa Hargeysee. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Hadduu sheegta muriyad murka sii qadhaadh noqo buur. Bal haddee muxuu gala jeedi? Gool meesha lagu qalay mid haddaan lagaa siin madharaari cuninkeed waxaa kaaga magac roon madhaafaanka hilibkii adigoo maydhaq daydaya fur waddada bari. Waayo iyadaa bilowday. Waxaa la doonayaa in Jaamac Muuse Jaamac iyo Qoomaluud iyo Kristan lagugu meeshin gareeyo, lagugu madiidi madiid muxuu ahaa, lagugu madiideeyo, madiido ayaa la doonaya. Ay ka dhacdaa daawanaysay hay-adda dhaqanka, hiddo, qurun, Cadaani Hotel, Qaramuun, kudaafad, kuwa meesha ku jira bulaacad ur eela ku degtay oo lagu iska kaagelin. Sidee ba Ilaahay raxmadda Ilaahay adoo aragtaa sidaasoo abadaa weyn. Koonfurra waad aragtaa, waa ninkii masaajidka ku xaara shaambadiiba la wareegaya. Wuxuu Turkiga siiyey dekadii loodhan jiray Laasqoray ee la doonaya in laynoo dego. Bal waddankaa la guranayo iyo dadkii lahaayoo foorare maxaa jira? Yaa hebel hebel buu daba socdaa, gurigiisana waa la qaadanaya, carruurtiiyo naagana waa laydinkala wareegaya. Soo diyaargarooba reer baryo, u soo diyaargarooba naagaha iyo ciyaalka in laydinkala wareego. Yaa waayo dad ma tiidin, dad ma tiidin. Inan yaroo inta bidixda ka soo laafiyada doonaya inuu kuu taliyado taagan oo ligan tiisuu ka hadlaya. Been idiin sheegi maayo, nintaada ka hadlayaa ma jiro. Bal airport ma lihid, oo dhakhtar ma lihid, oo xoolahaagii noolaa ma lihid, oo iskuulle ma lihid, oo wax allaale waxaad leedahay ma jiro. Weli waad nacnac leedahay. Wax ayaa kugu sameeyey? Weli ismaad weydiin wareedhe sidaan? Bal nin walowba caq isweydiin, xaggaad ku socotaa? Iminka markan toosay meeshan ku socday dee waan garanayay inaan aalad idiin soo galo, waxaan idiin sheego ayaan ku socdo kusoo toosay. Laakiin se haddaan garan waayo waxaan ka hadlaya, ka war aan iska soo fadhiisto oo waxaan lay diran mudane madaxweyne, mudane, mudane maaha baan idin idhi. Salaamu calaykum miyuu ku yidhi? Ilay koronaqlaad afka u fariiso, isbeddel iyo dastuur baan furayaa iyo xeerto alif baan baabiinayo 44 ka foodonelka yalle ma haysaan dee. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Iimaanka sida koran ayuu iin ku leeyahay. Maxaad aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahay, saasaa ilahay idin gala. Markaasaa shuwaa laydin hor ordayay sabayste oo Oroma ayaa doonaya inuu yahaa subeeriyad, subeeriyadba 9 million bay eryanaysaa laana oo guna ay ka qaadi jiray. Maxayna mogami lagu haystaa? War gunana siiyey, ina mogow guneey, gunaan ka qaadan jirayey. Bal kii ka horreeye Samteello bal ka warrama. Waxay ku leeyihin siyaasaddan ku soo darayna. Waa niman Oromaa baa Hargeysa qabsaday. Gobollada waqooyiga galbeed guri Amxaareed, ya gobolladan waqooyiga galbeed guri Amxaareed ya. Marka waxaan mid baan idiin sheegaya, ma ogeydeen markaynuu ololeynayna ninkan mudhuxsan riisan quraan lagugu ololeynay dastuur la furayo oo dee Harti carari Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye Kashiye inta nala joogtaa Ay dee dastuurka loo furo oo dad wax nala leh oo caynkan. Inan baa hadlay, Samaroon oo Boorame ka hadlay, wuxuu yidhi calamadii buluuga ahay Soomaaliya aan meeshan ku qaybinaya waa caynkan. Mid uniformkii dareyska bleyska xidhan yaa gaadhi soo fuulay, faqash baadahay alaabtii. Haddaba wixii hars ku cararay baa lagula hadlaya. Wax allaale wax isbedelay iyo wax isu keen bedelay iyo wax allaale wax dastuuroo la furayo iyo wax waa koran lagu bedelay murux. Wixii halkii bay ka socdaan. Waxaan kaloo arkay inantii barakaysnayd ee Sahre la odhan jiray ee hidda haysatay oo Bortuqiilka Bortuqiis ka soo hanjabaysa iyo mukhbaaradii oo soo hanjabaysa. Mukhbaaradii baa lala hadlayo meeshaan ku rantalkaygii yaraaye xumaaye biyayaa shubantaydii halkaasaa nalala maraya. Waxaan kula yeelanaya Hargeysa ma jirto. Reer barina waxaan leeyahay, waryaala reer baryo oo reer Burcooy, tashada, waa laydiin tashadaye tashada. Xeryihiinnii baa garanaysaa, reer Xuseen, reer Cawl, reer Weyd, maxaa nimankan la yidhaahdo reer Caynaanshe, Muuse Care, reer Cabdalle, nimankan lagu yidhahdo Ciise Muuse, reer Biniin, xeryihiinnii baa garanaysaa iyo daabaqadii iyo caynkan iyo xeryihii gabooyaha ee xoolaha lagu xerayn jiray. Wixiinnii baan dib idinku soo celinaynaa. Airportkiinii internationalka baan idin samaynaynaa. Ku dadaala Hargeysa inaa udubadeeda siibsiibtaan. Udubada hala siibsiibo Hargeysa, hala siibsiibo. Nin taa jirana waxba isuma tihin, waa tuug. Siyaasi waa tuug. Ninka cumamadda sitaa waa tuug. Kii xumaay Shuwaale ayaa ilamuu soo hadlin, laakiinse wuxuu ii soo diray dad indirectly ayuu ii soo diray oo uu leeyahay maxay muxuaha waqooyi bari arrinteedaas arrin wanaagsan wey. Markaa yaa dee abtiyaashayna heshiisiinaya, bal halkuud ka dilaya naf ka baadhayee Shuwaal buu ku dhex jiraa, been idiin sheegi maayo, laakiinse wuu iga baqayaayo, waan daawanayaa anna waa inaan gowrici lahaa. Seeftii waa afaysan tahay Shuwaal ya. Marka meel allaale meeshii uu dhadhamo ka helayo oo cararaya, meel allaale meeshuu dhadhamo ku helayo wuu cararaya. Markaa saaka horta Soomaaliyeed dhinac kastaba markaad eegto waa is aragtaan. Aniguse waxaan la hadlayaa reer bari, waxaan la hadlayaa Burco. Burcooy, sii jeeso, sii jeeso, Hargeysa ka sii jeeso sidii caadadu ahaan jirtay. Haddaad se Hargeysa ku sii jeedo in Hargeysa aad wax ka hesho baaba'aaga mooyaane. Middaa wuxuu yidhi waanu dhallaa, markaanu dhallo ee aan korino ayay meel kale u shaqeeyaan. Bal waxaa Hargeysa walaaqaya wada reer bari guryahoodii kieraayina maamamalayolaynu ku odhan jirnay, sooma xasuustaan? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aabihii beerweyn beerweyn buu Ceergaabo ku lahaa. Intuu iibiyey gabadh reer Hargeysaana guursaday yuu guriga Jigjiga ka dhis beertii dhammayd halkii. Dabeete qori dabuu soo qaata, Hargeysa ka soo qaata. Xagaad ku wadaa? Ceergaabo. Haye, waan gubaya, gaastanna igu bilbila. Bal nimankan ima siyaasiyiinta ee saddexdan xusbiba waa Habar Jeclo ee laleeyahay dee saddexda midna ma deganaa Burco iyo Berigtoona, Hargeysa wada degan yahay, qasriga ku leeyahay. Inaan doortana way doonayaan. Marka madulli dulle dhalay baana anigu qabyaaladii goormaan ka haray bahashan socod barashadii dooda. Waxaan ogaadayba Cidda i baabiinaysa inaa Habar Jeclo tahay. Wallaahi inaan gacan kale laygu dilaynba oo degaankayga aan cid kale dilayn. Waa nimanka intay siyaasaddii soo kaxeeyeen ciidan yidhi Caynaba xeryaanu ka siinayna si hablahayga loo kufsado, si arigayga loo fuulfuulo, si geela nologa abaahiyo, sidii sacii Dhulbahante ee habaray heshay ee duulduulu dhagadeeyey, sacidhalayey sacidhalayey inay ka dhacdo dabataa iska maalaan intii la birayn lahaa. Aiga suginaay, aiga suginaay, aiga suginaay. Marka intaasaan saaka aynu ku soo gabagabeynaynaa. Cerana waxaan u leeyahay, waxaa laale waxaad waday waa fashiloha, waa fashiloha. Badheedhe annaguna waanu badheedhaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal adigana waddada aad marto waddadii ha raqlayso, baleeg sidaan kuu mariyo daawo. Anigu kuna maagi maayo, dembi aadan gelina dhakada kaa saari maayo, dembi aadan lahayn ma ku saarayo. Wixii aad carabkaagaa ka tidhi unbaan anigu kugu dilaya. Wax kaleba kuu qab, wixii adigu aad lahayd weliba waanu soo guraynaa before iyo after. Nimankii faranfadh hawlahoodii bay wadaan. Run baan kuu sheegayaa, run. Dowladdii Jabuutina Awdal iyo Selel ayaa booyada biyaah. Ilaahay dee waa dadkeedii. Eeg, nin walba ninkiisii maamulkii, bal wixii ay doorteen meeye ee laaminay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.